Waay, Somaliland waxay sii gelaysaa god cidhiidhi ah oo halis badan oo dadkaas reer Somaliland degan saameyntiisa iyo sidoo kaleeto taariikhdoodaba hadlayn doono, oo mar dhowna la arki doono, cawaaqib xumana laga dhaxli doono. Waxaan ogsoonayn in heshiis xukuumaddu ay la gashay Israa'iil oo aan loo meeldayn, oo wuxuu ku salaysan yahay la garanaynin, oo lagu yidhi uun waan call video baan idinkula hadlaynaa oon idinku aqoonsanaynaaye, idinkana waxaad noo samaysaan hee reer Falastiin aqbala in lasoo raro, badda naga siiya saldhig military, dhul weyn oo aan degno saldhigyo military ka samaysana na siiya, gantaalladanada halkan aan keenaynaa oo wadamada ayaan ku duqaynaynaa, Abraham Accord wax la yidhaahda saxiixa, Abraham region iyadana noo saxiixa iyo wax lamida laga dariyo. Haddayba kasii dartayba Ciro. Bal ka warra haddaan ina idhaahdo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu iska xaadiriyey oo uu hadda ku sugan yahay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Halkaas buu iska xaadiriyey oo maanta uu ku sugan yahay. 24-kii saac ee ugu dambeeyey horta waa la jah wareeriyey warbaahinta qaar, xataa tii gudaha waxaa la yidhaha ka hadlayna wuu joogaa dhaha. Qaarkood waxaa lagu yidhi buurtuu saaranya wuu joogaa dhaha, laakiin ma joogo. Xog baan idinka hayaa xaqiiqo ah, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor oo maanta gaadhay degmada Ari Caddeeye gobolka Sool. Jiidaha ayuu saa ugu wareegayaa, Laandhere saasuu ugu wareegayaa, jiidaha iyo degmooyinka gobolka Sool ayuu booqasho yuu ku marayaa. Bal iyadana ujeedada booqashadaas mid iyo labo ayaan ka eegi doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hal arrin bay iska shabahaan, wayna isku dhadhow yihiin. Dad baa kala waxaynaya oo midna wax u samayn, qiil u samayn, midna qiil aan u samayn, aad bay iskugu dhadhow yihiin. Deni labadii maalin ugu dambeeyey dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayuu ku sugnaa. Safar uu iskugu maray Addis Ababa, Dubai oo hadda uu ku sugan yahay ayuu horta Deni uu waxa weeye wadanka uga maqan yahay. Ilaa iyo haddana cid isweydiinaysa ma jirto. Bal wuxuu Deni ku maqan yahay maxay tahay? Muxuu bulshada ugu maqan yahay? Ujeedadiisu maxay tahay? Imaaraad waddanka waa laga eriyey, muxuu u daba socdaa? Maalintii la eriyeyba muxuu diyaarada uga daba qaatay? Iyadana xog baan idinka wadaa. Qorshayaasha Deni uu soo maleegayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Isku mid ahaanshahooda amaba arrinta ay iska shabahaan Deni iyo Cirana waan idin taabanayaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiinana igula wadaaga qeybta commentiga. Waaye, aan ku bilaabe Somaliland god halis badan bay kusii dhacaysaa hadduun Ilaahay ka badbaadin, ummadda Soomaaliyeedna aysan u istaagin. Waa god aad iyo aad u halis badan maanta in dhalinyaradii iyo da'yartii intii calamada Israa'iil maryo looga talo la huwiyo, in la yidhaahdo Israa'iil baa nala dhashay, Israa'iil baan difaacaynaa, Israa'iil baan ciidan u noqonaynaa, Israa'iil haddii lagu soo duulo garab iyo gaashaan baan u noqonaynaa, Israa'iil baa nala dhalatay, Israa'iil baan gabdheheena siinaynaa, ka guursanaynaa, in la yidhaahdo arrin dunida horay uga dhacday ma aha. Waa kow Soomaali qayb ka mid ah ku dhiiratay. Carabaha wadamo waxaa jira diblomaasiyad laloo heshiis diblomaasiyadeed Israa'iil la galay, oo Imaaraadku ka mid yahay, oo waxa weeye wadamo badan weeye. Adugu heshiis diblomaasiyad safaarado ka furtay baa jira, laakiin ha ka furteene weli ma dhicin oo taariikh laguma hayo waddan Carbeed oo shacabkiisu intay isku soo baxaan Israa'iil baan taageersannahay dhahaan, calamadooda huwadaan, qaataan, ku seexdaan, gabdhaan ina siinaynaa, waan idinka guursanaynaa, idinkana gabdhaan idin guurguurinaynaa, wiilashaanada Netanyahu baan u bixinaynaa, suuqyadanada Talaabiib baan u bixinaynaa, weli ma dhicin. Waa markii koowaad oo wad deegaan Muslim ah ay ka dhacdo. Halistaasaa horta dadkii haysatay waayihii dambe waad ogsooneydeen, ka dartayba oo hadday kasii dartayba. Ciro Talaabiib buu ku sugan yahay kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii xukuumaddii iyo dunidii dhan Laascaanood iskugu tagtay. Ciro laba go-aan mid inuu qaatabaa u soo baxda. Kow, inuu dagaal qaado oo dhalinyarada inta usoo hadhay oo baabah ka siiyo dab ku shido, dab ku shubo, ama meehee inuu gembisto oo diyaarad qarsooniya meeluu maraba inuu bartaayo Talaabiib isagana ka dhaco, isagoo ku xumaynaya madaxda iskugu tagtay Laasacaanood imaatay magaalada caasimadda maamulka Waqooyi Bari, isagoo ku xumaynaya.
Arrimahaas baa horta dhacay oo maanta taagan, waa halis weyn xaqiiqada marka laga hadlo weeye. Ciro intaaba intuu ka soo daray buu maanta wuxuu ka u qada doontay Talaabiib, oo Talaabiib buuba ku sugan yahayba. Warbaahinta waa la jah wareerinayaa, waa been. Kuwa gudaha waxaa laleeyahay waxaad qortaan hee Hargeysuu joogaa, laakiin wuu tegi doonaa. Waxaasoo dhan been weeye. Diyaarad ayaa xalay ka degtay magaalada Hargeysa, taasaa qaaday fiidnimadii iyadoo kasoo gashay dhinaca Etoobiya. Talaabiib buuna ku sugan yahay, oo xaqiiqo ah. Diyaarad baa qaaday, halkaas buu ku sugan, Talaabiib buu ninkaa ku sugan yahay. Waxba kama jiro waxaan la wadwado ee la sheegsheegayo, waxba kama jiro. Talaabiib buu ninkaa joogaa. Ciro laba option baa usoo baxay kadib madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse markay tageen magaalada Laasacaanood. Laba option baa usoo baxay: inuu dagaal galo oo dhalinyaradaas intii usoo hadhay ee dagaaladii uga soo hadhay Waqooyi Bari ula galay usoo hadhay iyo intuu isku hahagaajiyey inuu dab ololayo uu ku shubo oo halkaa dagaal uu la galo, iyo inuu intuu iscandadowlo Israa'iishiisa la hadlado, diyaaradii soo dira yidhaahdo, uu halkaa ka buskiciyo oo hadalhayntiisu ay istaagto oo hoos aysan u dhicin oo shacabka Somaliland uu ku mashquuliyo. Madaxweynuhu diblomaasiyad buu wadaa. Madaxweynuhu Tel Aviv buuba tegey. Madaxweynuhu caalamku la soo hadlayaa, aqoonsiguu soo kordhinayaa, asagoo buuguu keenayaa, isagoo saxuu keenayaa. Israa'iil waad ogsoon tihiine, telefon ayuu kula hadlay. Ha ha, waan ku aqoonsaday. Waa WhatsApp ah, WhatsApp call, WhatsApp call wey, waa WhatsApp call ah, aqoonsi maaha. Golayaashii iyo meelihii baarlamaanka ay lahaayeen ee Israa'iil lama geynin, wasiiradii ay lahaayeen lama geyn, guddiyadii lama geyn, lamana geyn rabo. Waa WhatsApp call ah, WhatsApp call baan kugu aqoonsaday wey. Waa danaha Netanyahu uu rabo ayuu ka fushadoo keliya, wax isaga iyaga uu fulinaya ma jiro. Ciro marka horta halkaabuu ka baskiciyey. Halis weyn baa dadka reer Somaliland kusoo wajahan oo hadda weliba god dheer bay kusii dhacayaan haddaan laga gaadhinna oo ummadda Soomaaliyeed aysan awoodooda isku biirsanin oo aan laga gaadhin. Waa la doondooni doonaa, waxaa la dhihi doonaa halkan dad baa deganaan jiray Somaliland la yidhaahdo, Soomaaliya ayaa deganaan jira oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan ayay ahaayeen baa la dhihi. Si kastoo noqotaba, xaaladda horta halkaa bay maraysaa. Dowladda federaalku, weliba gaar ahaan hay-adda duulista iyo rayadka Soomaaliyeed, aad bay u fashilan tahay. Fashilo waaweyn bay dhex fadhidaa. Diyaaraddaas raadeer bay dansatay iyo fulaan bay dansatay, waxaa lama yaqaano. Waxaa la rabaa in tallaabo adag oo diyaarad dambe aysan ku dhiiranin inay raadeer dansato inay qaado. Waayo, maxaa loo leeyahay? Diyaarad shucaca intii lagu furo hawada la khalkhalgeliyo oo intay khalad la arkay inay soo gashay ee la yidhaahdo waaban halkaasaan kaa tuurayna, waxaa weeye baddaan kugu dhex tuurayna. Maxaa loo waayey diyaarad la ganaaxo? Maxaa loo waayey diyaarado wadan uu leeyahay oo la kansalaba la yidhahdo hawadaanada xataa uma soo dhawaan karaan? Maxaa loo waayey tallaabo muuqata oo hay-addu ay qaado? Hay-addu way fashilantahay iyadane, taasna iga qabsadaa. Dhinaca kaleeto, Ciro safarkiisa la gelay oo isagoo warkiisa waa caddaystay. Waxaa jira nin kaleeto Soomaalidu aysan hadal hayninba oo shib laga yidhi, waa Saciid Cabdulaahi Deni. 2 maalin ka hor buu tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safar 2 maalmood uu isku maray Addis Ababa iyo ilaa iyo Imaaraad uu isku maray. Imaaraadna bishii Deni hadduu ugu yaraado laba jeer buu tagaa. Ma isweydiisay wuxuu ka shaqaynayo Deni? Ma qarannimo Soomaaliya ka shaqaynaya? Maamidnimo ummad Soomaaliyeed buu Imaaraad u aaday? Maya, uma aadin. Wuxuu u aaday in la soo abaabulo, wuxuu u aaday in ummadda Soomaaliyeed lasii kala geeyo, wuxuu u tegey inuu fuliyo danaha Imaaraadka, wuxuu u tegey inuu ka hor imaado awaamirta dowladda federaalku ay ku mamnuucday in Imaaraad uu dalka Soomaaliya joogo, siduu ugu sii hayn lahaa. Maxaa looga hadli waayey? Warbaahintu may ka hadasho Imaaraad iyo ninka la yidhahdo Ciro, waan dhehe Ciro iyo ninka la yidhahdo Deni. Deni baa ka xag jirsan oo ka khiyaamo badan oo ka fidmo badan. Haddaysan dadku ilgaara ku fiirinin, waan hubaa oo waan hayaa, wax ka daran buu soo wadaa Deni, wax ka daran in dagaal la galo, xabad laysku qaato, Muqdisho dagaal lagu qaado, waxaas iyo wax lamiduu soo wadaa Deni. Marka waxaa la rabaa warbaahinta iyo dadka falanqeeyaashu inay ka hadlaan baa la rabaa xaaladiisa. Taasna iyadana waa midda. Deni Imaaraad buu ku maqan yahay, qorshuhuna soo wataaye, maalmaha ka dhiban qorshihiisoo waa la imaan doonaa. Waxaad arki doontaan Deni oo laba arrimood miduun leh. Kow, inuu yidhaahdo Madaxweyne jamhuuriyad federaal baan Garowe ku dooranayaa, madaxweyne jamhuuriyad federaal ayaan Garowe ku dooranayaayo, laba jamhuuriyadood bay Soomaaliya yeelanaysaa, iyo inuuba yidhaahdo dagaal baa la gelayaa. Labadaas un ka fiirtada horta ninka leedaha Dani labadaa qorshuu soo wadaa. Qorshe saddexaadna waa suurtagalo inuu yidhaahdo Puntland waaba dowlad madax bannaana, way ka suurowdaa, isagoo Garowo aan xataa gacanta ku haynin. Waa Garowada caasimadii Puntland aan gacan ku haynin. Taasna iyada waa midaas, waa Dani. Maanta ama galabta degmada Adhi Caddeeye, gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari, waxaa gaadhay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Lejankaas oo ka qayb galay xafladii caleemasaarka ayaa halkaasi gaadhay. Si weyn oo weliba diiran ayaa loogu soo dhaweeyay Adhi Caddeeye. Wuxuu marayay xuduudda iyo degmooyinkaas gobolka Sool ayuu marahayay. Qoorqoor waa nin haliyey. Horey baan adigu idinku sheegayo, waxaan ina yidhi war ninkaas waa nin aan caadi ahayn, waa nin xarfaana oo siyaasadda Soomaaliya iyo duufaanta kolba meesha u rogmatana yaqaana, waa nin siyaasi ah oo rugcada ah, waa nin gagsi badan, dulqaad badan. In yar unbu xoogaa ku yaraa fashilmay oon dhowr jeerna ku qaniinay. Waa aanooyinka qabiil ee goboladaas isagu uu madaxweynaha ka yaalla isku dildilayo in dadkaas tiirka u wada saaro. Ana qabiil maa loo ah kig yaa ka dambeeyay, kig isagana toogasho, hebel toogasho, hebel toogasho, intaa waa ka gaabiyey. Laakiin dhanka siyaasadda markii la eego, waa jokerka siyaasadda weye ninkaas, waana ninay ka go-an tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Marka ninkaas booqashadiisu uu ku maraya Ari Caddeeye iyo deegaanada uu ku maray, waxaan leenahay waa booqasho wanaagsan, guuleyso ayaan leenahay. Wax weyn bay uga dhigan tahay shacabka reer Waqooyi Bari ee dagaalka kusoo jiray sanadihii ugu dambeeyey ee maamulkoodu hadda uu cusub yahay. Aad iyo aad baana usoo dhaweyneynaa. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.